Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Midowga Yurub oo ku shiray magaalada Hargeysa kadib heshiiska badda ee Turkigu la galay Soomaaliya. Maxkamadda degmada Hargeysana waxay xukun ku riday saddex haweena. Codbixiyayaasha Maraykankuna waxay ka walaacsan yihiin doorashada soo socota. Daawadeel, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xiisadda siyaasadeed ee ku saabsan heshiiska badda ee dhowaan Somaliland la gashay dowladda Etoobiya ayaa heer cusub u gudbay. Heshiiskan oo dowladda Etoobiya u saamaxaya in ciidankeedu baddu ay saldhig ku yeeshaan badda Somaliland ayaa waxaa ka gadooday Soomaaliya iyo waddamada saaxiibka la ah ee danaha siyaasadeed kale. Arbacada maanta, dowladda Turkiga oo saldhig ciidan ku leh Soomaaliya islamarkaana maamusha madaarka iyo dekedda Muqdisho ayaa waxay heshiis cusub la gashay dowladda Soomaaliya. Heshiiskan oo lid ku ah isafgaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxaa maanta ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaanu heshiiskaasi dhigayaa in muddo 10 sano ah uu Turkigu ilaaliyo amniga badda Soomaaliya iyo inuu dhiso ciidan badeed oo dalkaasi leeyahay. Heshiiskaasi kasokow, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shir ay ka qayb galeen daneeyayaasha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Shirkan oo gaar u ah Somaliland iyo ciidamada badda ee Midowga Yurub ee loo yaqaano EUCAP ayaa lagu aasaasayaa isku xidh ku saabsan sidii Somaliland iyo Midowga Yurub iskaga kaashan lahaayeen amniga badda iyo khataraha kale ee gobolka soo waajaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abukor, ayaa ka hadlay ahamiyadda uu shirkani xilligan leeyahay iyo mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay iska saarayso ilaalinta amniga Badda Cas oo ay xilligan duulaano ka wadaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen.
Baddeenna xeebteedu runtii waa xeeb aada u dheer, 850 kilomitir baa dherarkeeda lagu cabiraa. Khayraadka ku jira waa khayraad dihin, khayraad fara badan baa ku duugan. Khayraadka faraha badan le ku duugan, innagu waxaynu u baahannahay haddii reer Somaliland nahay inaynu ka faa'iidaysano oo horumarkeena u isticmaalo. Taasi waa qodobka koowaad. Siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi hogaamiyaana waxa weeyaan dadka reer Somaliland runtii inay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Siay taas u timaadana, dadka reer Somaliland markaa waa inay khayraadkooda ka beriga ku jira iyo ka badda ku jiraba in la soo baxaan. Waxaa kaloo runtii gacankan Cadmeed ee baddeena ku taalo ama gacanka Berbera ay tahay markaa mid muhiimadu leh caalamka o dhan. Ganacsiga dunida 25% ama 30% meelahaasaa mara. Ganacsiyada xasaasiga uu ka mid yahay markaa shidaalka oo nolosha dadka iyo ganacsigu aada ugu soo xidhan yahay, 15% meelahaasa markaa ayaa gacankan mara. Khatar kastoo gacankan ku timaada waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dunida iyo dhaqaalaheena. Marka isku xidhkan wuxuu runtii aad inooga anfacayaa inaynu la soconno markaa amniga baddeenna iyo dhaqdhaqaaqa markaa baddeenna markaa maraya. Mas-uuliyad baa inaga saaran haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay in ganacsiga halkaa maraya ee caalamka isaga kala gooshaya uu si ammaana ku maro. Taariikh horeynu ku leenahay, khatar hore kamay dhicin. Taasuna waxay ku timi markaa ciidamadeena ammaanka ee badda iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bulsho feejigan oo aad iyo aad runtii uga taxadara in xeebeheenna ay yimaadaan burcadbadeed iyo argagixiso iyo wax la midka. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa markaa saaxiibada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka caawiya isla markaana kala shaqeeyana baddeena markaa noqoto ammaan iyo ciidamadeena markaa in la tababaro badda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa EUCAP oo runtii iyadu dowladduna ay kula jirta markaa heshiis rasmiya, isla markaana iska kaashano in la tababaro korna loo qaado markaa ciidamadeena badda. Sidoo kale markaa xogta iyo markaa macluumaadkan la isweydaarsado, isku xidhka iyo laamaheena u qaabilsan markaa arrimaha, sida xafiiskeenan arrimaha amniga badda qaabilsan ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ee isku xidhka u qaabilsan markaa Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah inay iyagana taageeraan. Kulankan runtii waxaan ka rajeynaynaa markuu dhammaado inay ka soo baxaan qodobo muhiima oo ka taraya markaa wada shaqaynteenna iyo markaa kor u qaadidda arrimaha baddeenna.
Maxkamadda degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa xukun 3 sano oo xadhiga ku riday haweene la sheegay inay gashay dembi weyn oo ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cayday. Sidoo kale laba haweena oo kale ayaa lagu riday xukun min 1 sano iyo 6 bilood oo xadhiga, kuwaasoo lagu helay falal dhaqan xuma. Haweenkan oo qaarkood muuqaalla ku baahiyaan baraha bulshada sida TikToka ayaa dhowaan waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada booliska Somaliland. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada ugu baaqayaa inay ka fogaadaan dhaqamada noocaas ah ee ka soo horjeeda diinteenna suuban, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijooyinka hordhaca ah ayaa waxay muujinayaan in doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ka dhacaysa sanadkan gudihiisa ay noqon doonto sida tartankii 2020-kii, kaasoo u dhexeeyey Joe Biden oo xilligan xilka haya iyo Donald Trump oo xilka uga sii horreeyey. Codbixiyayaasha ayaa kala dooran doona Joe Biden oo noqon doona madaxweynihii ugu da'da weynaa taariikhda waddanka ama madaxweynihii labaad ee ugu da'da weynaa dalka oo dhan, kaasi oo ah Trump. Codbixiyaal badan ayaan ku faraxsanayn doorashada. Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka ABC News ee dalka Maraykanka horaantii bishan ayaa lagu ogaaday in 59% dadka Maraykanka ah ay u malaynayaan in labada musharax ee la malaynayo ay labaduba aada uga da'weyn yihiin inay mar kale qabtaan xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Taas ayaana keentay warwarka ay qabaan codbixiyaasha qaarkood. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Itoobiya ayaa tobanaan qof ku dilay gobolka Amxaarada, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo ilo ka shaqeeya cusbitaalada. Weerarka ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay meel u dhow magaalo yar oo lagu magacaabo Sasti oo ku taala bartamaha dalkaasi, xilli uu gaadhi xamuul ah ku soo dejinayay dad rakaaba. Ciidamada Itoobiya ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore dagaal kula jira jabhadda deegaanka ee lagu magacaabo Fano. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa 30 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 16 qof oo hal qoys ah naftooda ku waayeen weerarkaasi. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa xaqiijiyey in 18 qof ay soo gaadheen dhaawacyo halis ah oo saddex ka mid ah ay dhinteen markii la geeyey goob caafimaad. Isku dhacan ayaa qarxay sanadkii hore markii mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ay go'aansadeen in la kala diro ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Amxaarada, xubnahoodana lagu daro ciidamada kale ee heer gobol iyo kuwa qaranka. Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku jiray xaalad deg deg ah tan iyo bishii Ogost ee sanadkii hore. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.